Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta goobjoog ka ahaa bilowga waddada bartamaha magaalada Boorama oo daamur la saarayay, islamarkaana ay xusid mudan tahay in waddadani ay muddo dheer soo jiidatay. Shirkadda dhisaysa iyo mas'uuliyiinta dowladda hoosena ay dhaliil iyo canaan tiro badan ku muteen. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ahmiyadda waddadan bilowgeeda ka hadlaya ayaa waxay carabka ku dhufteen.
Lacagta u ururinaysay ee maantana ku darsanaysa qaybteedii, iyaga laftooda waan mahad celinayaa.
Ooyin kalena waanu bilaabi doonaa inaad sidaa tan isku garab taagteen aad isku garab taagi doontaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan leenahay bulshada ka codsanaynaa inay ilaaliyaan jidka ay inta uu dhammaystirmayo insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay dadweynaha degmada Boorama ee aadka u wanaagsan ee na garab joogsaday, na garab joogsada, horumarka nagala shaqeeya.
Sidaas oo kale ayaa qaar ka mid ah dadweynaha Boorama ay ka dareen celiyeen dhismaha waddadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan oon u heelanahay oon had iyo jeer shicib iyo dawlad iyo dadnimoba gacmaha haysaysano.
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, maadaaman aan maxaan dhahday dadkii xaafadda ku dhaqnaannahay in waddadaa laamidaa la noo sameeyey. Waddadan aad iyo aad baan u ilaashan doonnaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.